Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan kula qaatay magaalada Jabuuti culimada wadanka Jabuuti, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kulankan ay yeesheen wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo dalladda culimada Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti. Waxaa kulankaasi oo ay soo diyaariyeen dalladda culimada Jabuuti ay ku marti qaadeen wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka. Kulankani ayaa ahaa mid lagu muujinayo doorka culimada iyo sidoo kale wadajirkooda. Waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalladda culimada Jabuuti, waxaana ka sheekeeyeen ahmiyadda uu kulankani leeyahay, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey wasiirka kasoo qaybgalkiisa iyo doorkiisa ku aadan taageerada culimada.
Waxaan isugu imanay halkan sidii marka horeba aan ka dhawaajinay inaan kulanno sanadkiiba mar, xeerkeeda amba xeerka aan dhiganay aan ku shaqayno ayay kamid tahay sanadkiiba mar inaan isku imanno. Kulankani waa kulankii u horreeyey aan isugu imanno, waana markii u horreysay aan halkan ku kulanno, annagu oo kulanka annagu qabsanay oo annagu martina noo yahay, annagoo marti aan halkan nima jiray, iminka annagaa martina noo yahay. Waa marxalad weyn oon kor u kacnay. Taas waxay tilmaamaysaa meesha aan ku kulannay in aan shaqaynay, in la shaqeeyey, shaqadu socoto. Waxaana suuro geliyey runtii inaan halkan ku kulanno macaali wasiira shu'uun alislaamiya wasaqaafati walawqaaf ayaa gacan weyn ka geystay si aan halkan ugu qaban kulanka, iyo madaxdiisa kale ee wasaaradda ka tirsan. Waanu mahad celinaynaa. Ururkeennu waa urur imaamyo iyo mu'adino ka kooban. Sidii kolka hore baan ka dhawaajinana, waa urur xaqiiqadii dhinac marka laga eego shaqaalaha wasaaradda shu'uun alislaamiga ka tirsan oo mushaahare ka qaata, oo ah fogsoneero iyo qaar ku shaqeeya koontaraa isugu jira. Waxaa waa kaan kolka horeba sheegayno, isticaanay noo tahay, cibaadadeenna ayaan ku istacsanayna cala alcibaada, isticaanay noo tahay, laakiin waa in camalkeennu ahaado ikhlaas lilah.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey culimada dadaalkooda, wuxuuna sheegay inay yihiin lafdhabarka bulshada.
Dad walaalihi markay isku tagaan, dan guud iskugu tagaan, wax walaalnimoa iskugu tagaan, istaageersi iskugu tagaan, isgarab joog iskugu tagaan, walaalayaal, kolley waxaa la filayaa khayr weyn, khayr badan baa filaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna haddii aan nahay dowladdii, xukuumaddii, afkeeda anaa ku hadlaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo, aniga oo matalaya, sharaf inay ii tahay inaan ahay wasaaraddan wasiirkeedii ahay, waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay horta walaalayaal. Allaha isku tagiina barakeeyo, khayr badanna Allaha inaga siiyo walaalayaal. Hawlo waaweyn baa walaalayaal inaga sugaya. Hawlahaan inaga sugaya waxaa kamid ah, walaalayaal, dantaa guud inaad qabataan ee horta idinku intiina iskugu timiday ay wax isku keeneen, danta guudaad leedihiin inaad qabsataan. Saad u qabsataan waxa ay tahay danta guud inaad garataan. Haddana dadkiina isku tagay quwad weyn baad noqoteena, dalkiina iyo dadkiina inaad wax u tartaan kolkaa tiinaad ka timaadaan, leanno dalkiina iyo dadkiina haddii aad wax u tari weydaan, tiina heli maysaan. Haddii amniga laga shaqayn waayo oon ilaalin weyno, uu dalku jiri waayo oo waxaan iskugu nimidna ama manfacada aan ka helna jiri waayo, baabaa miyaa la jiraya? Lama jirayo runaantii. Laakiin waan xasuusinaya waxa weeyin waajibkani saaran had iyo jeer inaad dareentaan ummaddan iyo waddankan aad joogtiin inuu waajib naga saaran yahay. Maslaxadaha guudi waxa weeyin dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan horta jiritaankiisa uga shaqayn lahayn, horumarkiisa si looga shaqayn lahaa, baahi taalla in la buuxin lahaa. Baahidaa taalla waxaa kamid ah ambase waxaad qabanaysaan had iyo jeer inigu masjidkaasi haddii uu jiri waayo, salaada maa lagu tukani? May. Masjidkaasi si uu jiro, dad badan oo isku tegay baa dhisay kolkii hore, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gacmo badan oo istaageersaday yaa dhisay. In la ilaaliyo u baahan yahay, in hore loo mariyo u baahan yahay, cilmi in lagu dhex dhiga buu u baahan yahay, meel dadku jecel yihiin inuu noqdo baa loo baahan yahay, imaamku inuu nin maarayn kara waa loo baahan yahay oo maareeyo.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in marka danta guud loo kulmo ay ka soo baxaan wax badan oo wanaaga. Sidaasi darteed waxa uu ku dardaarmay ahamiyadda iyo culayska ay leedahay mas-uuliyaddu.
Marka waxaad aaminsanaataan, sidaan horeyba u sheegi jiray, ugu celcelin jiray, xaafad kastaba miskiid baa ka dhisan walaalayaal. Miskiidkaa ka dhisan imaamku waa inuu ogaado mas-uuliyad weyn inay saaran tahay. Salaada aan tukanayno Ilaahay sida uu noo faray, wax badan uuna faray baa jiro oo kale. Ummadda Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxa ugu wanaagsan walaalayaal ee ummaddu markay isku tagto ay ku wada noolaan karta waxa weeyin akhlaaqda wanaagsan weeye. Islaamku wuxuu yimiday waa akhlaaq wanaagsan. Shalay tiinu ma jirno, maanta horumar baan u arkaa walaalayaal. Anu berigii hore culammadu masaajidda dadka iyo xaafadda ayaa isku tegi jiro, masaajidda ilaashan jiray. Imanka way ka duwantao dowladdii ama mas-uuliyaddii walaalayaal. Waxaa ku xigta oo belbelaniga dhismaya sarxi intee leeg walaalayaal oo loogu talagalay culummadu ay leedahay oo ay wax ku bartaan, ay ku shaqaystaan, ay ku cilmi baadhaan baa intee leeg oo raxmo ka soo horjeeda walaalayaal. Horumarka ayuu ka mid yahay walaalayaal. Waxaan jecel lahay dadka sidaad cilmiga u gaadhisaan inaguna cilmiga inaad run ahaantii, cilmigu ma dhammaado, qof kasta uu u baahan yahay cilmigaad sidaan oo diintu ugu horeeyo walaalayaal, inaan laga sidiisa loo tabiyaa qurux badan, dhankan wanaagsan inaan loo ilaaliyaa qurux badan. Dalka horumarkiisa iyo ummadda haddii aan ka soo horjeesano isku tegiina imanka ka warramo walaalayaal, oon doono inaan baabi'ino, ma dhici karaysa marba. Marka had iyo jeer waxaan leeyahay ugu dambayntii, anu maanta aad baan haddaan halka ku rahay aad baan ugu faraxsanahay inaan arko inigoo wala socda, isla socda, dantiina ka sheekaysanaya, gacan mida ah. Allahni barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xalisay ciladii farsame ee soo wajahday khadka internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo ay si wadajira Muqdisho ugu qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bila Nuur iyo guddoomiyaha shirkadda Dalkom Maxamed Axmed Jaamac ayay kaga hadleen waxa sababay ciladii ku timid adeeggii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Axmed Jaamac, guddoomiyaha shirkadda Dalkom, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilligii ay soo bilaabatay ciladan iyo qaabkii loo xalliyey.
Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib u soo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin. Ciladaas oo ka timid dhaawac gaaray xarigga internetka ee badda hoos mara markii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii ay duufaano ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in kebalku uu dhaawacmo. Muddaanu ku haynay si macbila, laakiin maanta waxaa noo yimid markabkii samayn lahaa, ciladiina sidaas ayaa lagu bixiyey. Shirkadda Dalkom Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey dulqaad xilligii ay socotay dayactirka iyo cilad bixinta xarigga internetka. Waxay kaloo mahad gaara u celinaysaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ee gacan ka geystay fududeynta hawsha cilad bixinta, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bila Nuur oo ugu dambeyn warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayso in la xalliyey ciladii ku timid adeeggii internetka ee dalka, islamarkaana uu adeeggii si caadiya u soo laabtay.
Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii kebalkii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay u soo noqotay, shirkadduna ay tahay shirkad weyn oo runtii dalka Soomaaliyeed u haysa shaqo baaxad weyn. Waa shirkadda ugu weyn dalkeenna una haysa shaqo baaxad weyn. Runtii waxaan ka cudurdaaraynaa ummadda Soomaaliyeed uga cudurdaaraynaa ayaamihii tirsanaa ee lagu jiray cilad bixinta internetka. Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cilad bixin ku samaysay xariggii keebulkii soo maraya badda, Easy Cable, ay ku sameeyeen cilad bixin.
Si kastaba haatee, waxaa si caadi ah u soo laabtay adeeggii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona muddo 3 cisho ah uu adeeggaasi ciriiri galay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo shir ku yeeshay halkaasi ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dayactir lagu sameynayo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ciise Koona.
Mu'asasada Iqra ee barashada Qur-aanka Kariimka oo soo agaasintay kulan lagu daryeelayo goobaha lagu barta Qur-aanka Kariimka ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha lagu barto diinta. Guddoomiyaha mu'asasada Iqra, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen kulankan.
Runtii qof waliba annaga naga mida maanta waa ka dhergsan yahay dugsiyada Qur-aanka aan ku dhiganno sidii ay yihiin. Qof maanta su-aalta ka qarsoon tahay ma jirto. Sideen ugu bixi karnaa? Culammadan rabnaa insha Allah inay noo faahfaahiyaan. Runtii meeshii kalaamka Ilaahay lagu baranayay ayaa waxay noqotay meelaha tacliimiga meesha ugu liidato. Marka taa nuqsaan xaggayna ka yimid waaye. Waxaan rajaynaynaa culamada inay naga dharjiyaan insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa culamada iyo ganacsatada iyo ahlu khayrka iyo macallimiinta, mujtamaca oo dhan in la garab istaago mu'asasada oo barnaamijkaas u istaagtay.
Sheekh Axmed Imaam iyo Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley oo ka mid ah culummada dalka ayaa ka hadlay kulankan, iyagoo sheegay weyneynta kalaamka Ilaahay in looga bixi karo dhibaatooyinka haysta bulshada.
Asbaabaha dadka muslimiinta ah ay ku guulaysanayaan noloshooduna ay ku hagaagayso waxa ugu horeysa kitaabka Ilaahay oo ay kor u qaadaan. Waana aragteen, ilmaha qaybta Qur-aanka dhigata way ka liitaan xagga nadaradda waalidka ama mujtamaca kuwa handasada iyo dibiga dhigta. Meelaha lagu dhigto oo basiibo iyo waddo iyo buush iyo cariish iyo waa arki jirteen, kolba haddana way jiraan.
Qur-aankan intaan qiimeyna Ilaahayna qiimeynaya. Ummadduna weligeedba waxay wax ahayd, wax ku ahayd Qur-aankana wax ku ahayd. Intay Qur-aanka ka tala qaadanaysay caalamkao dhan ayadaa hogaaminaysay. Markii Qur-aanka gadaal la geeyeyne waxaan noqonnay cagta hoosteedaan ku jirnaa. Dhiigga daadanaya waa dhiig muslim, maalka la biliqaysanaya waa maal muslim, waxa shidaalka iyo khayrka iyo dahabka iyo manaaficda meeshay taallo o dhanna waa dunida muslimka. Waxa la baabi'inayana waa ayaga, waxaana u sababa wixii ay wax ku ahaayeenay ka tageen.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirasaaq Macalin Aadan ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in dhul loo waqfo kalaamka Ilaahay.
Qofka waqfaa, waqafka uu sameeyey inta uu jiro, hadduu dhinto ajarkiisiibaa u soconaya. Waa sadaqa jaariya, waa waqafkii. Idan waa waxyaabaha keli ahee la hubo qofka hadduu hantidiisa kasii diyaarsado bacda mowtihi inay u soconayaan. Waxyaabaha la hubuu ka mid yahay. Maanta nin kastoo dibnaha kala qaada wuxuu leeyahy hay-adaha caalamka waxaan ugu baaqaynaa kada kada, meeshay wax yar ka dhacaan. Laa, awqaaf waa inay samaystaan dadka muslimiinta ah.
Goobaha lagu barta Qur-aanka Kariimka ee guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda dayac baahsan, iyadoo guud ahaan culimmada ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay 50 arday oo waxbarasho ka helay dalka Turkiga. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Go Turkey and Study, islamarkaana ay ku sagootinayso 50 arday oo ay u keentay fiisooyinka waxbarashada ay ku aadi lahaayeen dalka Turkiga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha lagu sagootinayay ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Go Turkey and Study, xubno ka socday jaamacadaha magaalada Muqdisho, macalimiin, Ardayda u ambabaxaysa dalka Turkiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay filin muuqaal ah oo shirkadda Go Turkey and Study ay ku geysay in ka badan 800 oo arday oo wax ka baranaysa dalkaasi Turkiga. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka socday bahda waxbarashada.
Waan garanaynaa ayaan dhoweyd Turkiga ardayda ku baranaysa markii la yidhi xuduudda Turkiga iyo Griiga waa la furay, dad badanoo macalaa qaar buugaagta ay qoraayeen ayaa waxbarashada ka tegey. Qaarkood ayaa dhintay, kuwa ayaa silcay, kuwa ayaa la qabtay, kuwa dhibaatooyin badan lagu sameeyey. Marka hadafkaada ha kuu caddaado oo waxbarashada intaa u baxdo wax soo baro, soo laabo.
Masar waxaa ka jirta maahmaaha ay maamaha dhahayso: "Yaa walad, gasir yadak wa tawil lisaanak." Macnaha waxaa waaye gacantaada gaabi, carabkaada dheer ee hadal. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, meesha markaad tagtiin kii kusoo fiiriba haddaa feer ku bilowd, Xamara usoo noqonaya. Taas iska ilaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study, Cabdinaasir Aways Abaxaaji, iyo guddoomiyaha dhinaca maaliyadda ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga, Maxamed Cabdinajiib Samatar.
Magacaygu waa Cabdinaasir Aways, waxaana ahay maamulka shirkadda Go Turkey. Maanta waxaan isugu nimid xaflad sabootina oo ka dhaceysay Alcaasima. Xafladdaas waxaa loo qabanqaabiyey ardayda Soomaaliyeed ee ku guuleysatay inay aado dalka Turkiga, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay wax bartaan. Maanta waxaan halkan ku sabootinay ku dhowaad 50 arday oo aan fiisihii waxbarasho u soo saarnay oo aan u dhammaystirnay macluumaadkooda.
Markaad qurbe waxbarasho u aado, qof walbaa wuxuu metelaa qarankiisuu metelaa, oo waxaa arkaysaa in badan jaamacadda barofesorada kuu dhigaaya ama ardayda kula dhiganaya qaarkoodba inay magacaaga gadaal ka raaciyaan Soomaali. Tusaale ahaan Maxamed Soomaali, Cabdiraxmaan Soomaali baa maqlaysaa. Arrintaas macnaheedu waxa weeye meeshaad joogto keliya kuma joogto magacaaga, Soomaali oo dhan baa meteshaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay gabar ku heshay fiisaha dalka Turkiga bakhtiyaa nasiib ay samaysay shirkadda Go Turkey and Study, islamarkaana ku wareejisay walaalkeed si uu ugu ambabaxo kana mid noqdo ardayda u ambabaxaysa dalkaasi Turkiga.
Magaceyga waa Faa'isa Cabdulaahi Fiido. Waxaan ku guuleystay fiisa oo free ah oo shirkadda Go Turkey bandhig ay qabatay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Marka fiisihii maadaa ku baxaysa mase ma yeesha fiisihii?
Maya, aniga kuma baxaayo, walaalkay ayaa berit ku baxaayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay qoondada haweenka ee 30% ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mar kale faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Shirweynaha siyaasadda haweenka ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa galinkii dambe ee maantay si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo iska kaashadeen ururka Iswaali iyo Macadka Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ee AISA ayaa xoogga lagu saaray hubinta qoondada haweenka iyo dhiirigelinta doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Muddadii uu socday shirkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a haweenka labada aqal ee baarlamanka, wasiirka haweenka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliima Ismaaciil, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo bulshada rayadka. Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Caasha Geele Diriye oo ka shaqaysa arrimaha siyaasadda iyo haweenka.
Kow, waxa ay bogaadinayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 17-kii Sebteembar 2020, qodobkiisa shanaad ee xaqiijinaya doorka haweenka inay helaan 30%. Qodobka labaad, waxay ku tartamayaan kuraasta baarlamaanka, haweenku waxay ku tartamayaan kuraasta baarlamaanka labada aqal si ay uga qayb galaan dib u dhiska iyo geedi socodka siyaasadda heerarkeeda kala duwan, maadaama ay bulshada ka yihiin in ka badan 60%. Haweenku waxay ku heshiiyeen In la sameeyo guddiga korjoogtaynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo. Qodobka afraad, maadaama lagu noqday doorasho dadban, haweenka Soomaaliyeed waxay isku raaceen in qoondada haweenka lagu xaqiijiyo shaxdii qabiilada Soomaaliyeed ee la ansixiyey 2600 oo sheegaysay in saddexdii kursiba mid ka mida uu noqdo haween, haween keliyuna ku tartamaa. In shirweynuhu waxay ku taliyeen in maadaama COVID-19 uu saameeyey dhaqaalihii guud ee dalka, waxaa shirweynuhu ku talinayaa in musharaxiinta labada aqal, rag iyo dumarba, laga khafiifiyo lacagta musharaxnimada si aanay culays ugu noqon dadka waxgalka ah oo la doonayo inay ka qayb galaan siyaasadda dalka. Qodobka lixaad, haweenku waxay adkeynayaan in ergada dooranaysa xildhibaanada labada aqal la xaqiijiyo 30% oo ay noqdaan haween. Haweenka shirweynuhu waxay ku hanwen yihiin in madaxda dalka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo madaxda bulshada rayidku inay u xaqsooraan ragga iyo dumarkaba musharaxiinta u ah doorashada 2020, 2021. Qodobka sideedaad, shirweynuhu waxa uu rabaa culummada Soomaaliyeed inay ka fadwoodaan laaluus qaadashada iyo musuqmaasuqa. Qodobka ugu dambeeya, haweenka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay doorashada si loo kaabo haweenka aan awoodda u lahayn in ay doorashada galaan oo waxtarka ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mida salaadiinta Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe kadib markii uu kasoo kicitimay dalka Kenya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Ciise.
Maxamuud Axmed Warsame oo kasoo safray magaalada Nairobi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Garoowe, waxaana garoonka diyaaradaha soo dhoweyntiisa kaga qayb galay nabadoono, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garoowe. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka hadlay madaxda dhaqanka, abwaano iyo odayaal, iyaga oo suldaanka ku ammaanay doorka shariifka ee uu kaga jiro bulshada.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi, halkaasna ka ah isimka degaamadaas East Africa oo u fadhiya dadkan Puntland iyo qaybaha kala duwan, haddana u yimid dadkiisa oo la sugayay yaamahan, hadda ka horna dhowaan naga tegey. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo magaaladiisii caasimadda Puntland iyo dadkii Puntland. Suldaan, ku soo dhowow. Dadkaanu waxay ku midaysan yihiin isimnimadaada iyo soo dhoweyntaada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ah suldaanka beelaha Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax ee beesha Cumar Maxamuud. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow. Suldaanku wuxuu ka soo kacitimay magaalada Nairobi oo uu degan yahay, halkaasna ah isimka beelaha Puntland ee halkaa degan ayuu halkaa kaga shaqeeyaa. Halkana wixii howlaha iyo duruufooda yimaado halkaan u yimaadaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka weynaha soo dhoweeyey suldaanka oo gobollada ka kala yimid.
Suldaanow soo dhowow, dhulkii udugaaba timid, dhammaan shacabkii Puntland madaarkay dhooban yihiin, dhabbaha qaar baa ku jira inay soo dhowayn mug weyn dhabtii kula jecel yihiin, dhaayaha indhaha arkee dhaqan culus baa tee. Suldaanow soo dhowow, dhab baan kuu jecel nahee, suldaanow soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa kelmado ducaha goobta ka soo jeediyey Suldaan Maxamuud Axmed Warsame. Sidoo kale suldaanka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka iyo dowladda.
Waxaan u mahad celinayaa Eebbihii ina abuuray, muslimka ina ka dhigay, inuuna sahlay innagoo islaama oo walaalo ehel ah inaan diinta islaamka iyo iimaanka haysanno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka Puntland, madaxweyne laga bilaabay ilaa iyo meesha u hooseysa, dhammaan isimada, dhammaan nabadoonnada, Dhammaan shacabka Puntland dhammaantood baan u mahad celinayaa, gabdhaha, wiilasha, akhyaartoo dhan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa dadka caasimadda Garowe degan oo ah deegaankaygii, oo nabadoonnada iyo ugu horreyn isimada hadda ay soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii akhriya adduunba liibaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo wanaag iyo khayr inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu iimaanka nagu sugo. Alla waxaan ka baryaynaa midnimo iyo wanaag iyo isku xirraan. Waxyaalaha aan dadka dhaanno waa amniga. Ilaahay amniga ha noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan idin barakaynaynaa, gabdho iyo wiilal iyo akhyaar oo dhan aad baan idin salaamaynaa. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacala fadhi baan isku wareysanaynaa.
Intaa kadib waxaa suldaanka loo sii gudbiyey hoyga loogu talagalay inuu ka dego magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan Yuusuf Cabdi Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Yuusuf Cabdi Maxamuud ayaa maanta isku soo sharaxay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kursiga sumadiisu ay tahay 49 oo deegaan doorashadiisu taallo Galmudugka. Munaasabadii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa madashaasi si wadajira uga hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii, dhalinyaradii iyo haweenkii madashaasi lagu casuumay.
Marka waxaan rabnaa wix Habarceene aan u quuri jirnay oo walaaltinimada ahay oo wanaagga ahay oo qaraabanimada ahay in Habarceene ay noo quurto, kursigaasna maanta nala siiyo, nagula qadariyo. Sidaas ayaan tolka beesha Habarceene ayaan ka codsahaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa dadka aad soo xuli doontaan oo ka mid naqa doona dadka ergada ah oo dooro doona labadaas xildhibaan inay naqdaan dad macquula oo aan meeshaas u raadinaynin hunguri iyo shilimaad inay ka helaan, ay naqdaan dad u taagan oo doonaya bulshadan dhibaatadeeda laga sheekeeyo ama maalin kasta laga sheekeeyo, dad inay beddelaan raba oo u baahan waa cusub inuu u baryo.
Marka waxaan leenahay Yuusufow, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, waa ku garab taagannahay insha Allahu. Waxaana la rabaa guud ahaan Habarceeno in isbeddelka laga qayb qaato oo meesha isbeddel ka dhaco sanadkan insha Allah.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Yuusuf Cabdi Maxamuud ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu guuleysto.
Waxaan isu soo sharaxay markaan arkay inay bulshadaydu u baahan tahay xildhibaan aan xasaanadiisa naf ahaaneed keliya ilaashan ee duruufaha la qaybsada una dooda xuquuqaha bulshada uu matalo. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa oo inaad igu aamintaan iguna taageertaan codkiina, sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddaad kalsoonidaas isiisaan inaan isbeddel dhab ah la imaan doono oo aad ka arki doontaan deegaankeenna iyo bulshada aan matalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waa xilligii dhallinyarada, waa xilligii aqoonta, waa xilligii isbeddelka, waa xilligii aan raadin lahayn matalaad dhab ah ay bulshadan u baahi qabto. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad aan ku celinayaa, mudane iyo marwo, codee oo naftaada u codee, waa waqtigaagiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye, isagoo sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in la taageero dhalinyarada.
Wiilkayga waa soo dhowaynaynaa, adeer soo dhowow. Waxaa kaleeto aan ku ammaanaynaa hankiisa iyo firfircoonidiisa, waa ku ammaanaynaa, waana nin ku habboon inuu yahana waa aaminsanahay, qof ahaan iyo qabiil ahaanba. Marka adeer soo dhowow.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Nimco Xasan Maxamed oo ah musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna tahay degmada Burtinle, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burtinle. Sidoo faahfaahintana warkan inoogu soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Xildhibaan dowladda Soomaaliya Doctoraysa Nimco Xasan Maxamed oo deegaan doorashada u tahay degmada Buurtinle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, haween, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, Doctoraysa Nimco Xasan Maxamed ayaa xaflad si heer sare loo agaasimay loogu qabtay hoteelka caanka ee Peace Hotel. Qaar ka mid ahi nabadoonnada, waxgaradka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ku soo dhoweeyey degmada Buurtinle.
Waxayna sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Soomaaliya Doctoraysa Nimco Xasan Maxamed.
Haddaannu degmada reer Buurtinle nahay, Nimco Maxamed Xasan oo musharax xildhibaanka federaalka u sharaxan, waxaanan rajaynaynaa inay heli doonto insha Allahu. Ma haddaan u jeedo dadka reer Buurtinle iyo say uga soo qaybgalaan ama u soo dhoweeye. Gadaal waxaan malaynayaa dad badan baa musharaxiina, laakiin iyadaa ugu noogu soo horreysay. Kolba anigu inta aan la kulmay waxaan u malaynayaa say noogu soo horreysay inay ugu hor qaadan doonto haddii Ilaahay idmo.
Nimco Maxamed Xasan Cabdile, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa tii ku guulaysata waxay doonayso Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah. Annagu wax ma hayna, Ilaah baa waxaya, laakiin annaga waa arkaysaa macnaha soo dhoweynta iyada iyo qababaalka iyaga iyo xurmada iyada aan ku soo dhoweynay ama qorraxdii aan noogu timid u taagnayn ama hadda u taagnahay way arkaysaa. Annagu intaasana wadna, laakiin awoodda kale iyo talada Ilaah baa leh, laakiin waa ku ducaynana, waxaan leenahay ku soo dhowow, Ilaahna ha kuu guuleeyo.
Nimco Maxamed Xasan, soo dhowow walaale, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel kuuna taagnaa maantao dhan qoraxda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhoweynayaa. Runtii waa lagu sugayey waana lagu taagnaa. Odayaasha iyo sida loo sheegayna hadday ay ka goodaaye, waxaanu leenahay Nimco Maxamed Xasan oo ah gabadhiidii ku soo hormartay, saa u soo dhoweyseen haye wax u siiyo. Waxaanu leenahay idinkaa soo xili doono ergade.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa hadday ku guulaysato insha Allahu bilmillaahi kariim waa ku guulaysanaysaye Nimco inay wax ka bedeli karto. Nimcana hal baan odhanayaa, Nimcoy hal baan ku odhanayaa, walaalayga caliso, waxaa lagaa rabaa caqabadaha kaa hor yimaada inaadan marna u diirnixinin.
Shaacinta musharaxa Doctorayso Nimco Maxamed Xasan. Doctorayso, kusoo dhawo dadkaagii iyo deegaankaagii. Waa deegaan barwaaqo ah. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaankaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna soo dhawow Naciim.
Doctoraysa Nimco Xasan Maxamed, musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta weyn ee lagu sameeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxayna sheegtay in haddii ay xilka ku guulaysatay inay ka shaqayn doonto horumarka dalka Soomaaliya, siiba deegaan doorashadeeda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya.
Waxaa igu dhaliyey inaan isku sharaxo xubinta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya markii aan ogaaday baahiyaha ka jira deegaanada Puntland, khaasatan Burtinle iyo deegaamo badan oo hoos yimaada. Ugu horayso waddadan weyn oo isku xidha Garowe iyo Burtinle. Baahiyaha deegaanada aan ka soo jeeda runtii waxa weeyaan maantay waan ognahay ma lihin isbitaal dhammaystiran oo aan ka helno qalabkii oo dhammaystiran iyo waxyaabihii oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dastuurka qabyo qoraaleedka oo Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo qiimaha leh oo aad ii soo dhoweyseen.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV.
Magaalada Jowhar waxaa maanta lagu soo dhaweeyey qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi u tegay arrimo la xidhiidha doorashada Hirshabeelle. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan, isla markaana qaybta ka ah soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka waxaa garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Maxamed Dheere kusoo dhaweeyey guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn hadalla soo dhaweynaya odayaasha dhaqanka u jeediyey kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo guddoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo qiimaha sharafta leh iyo sidaad u soo ajiibteen codsigii guddigii doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Oo maanta wafdigooda ugu ballaaran soo gaareen, waa idin sugayni. Waxay ka soo jawaabteen, waxaad ka soo jawaabteen, maxaa la dhihi jiray, baaqaynii ee jadwaleed.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana soo gaaray magaalada Jowhar ayaa sheegay ujeedkooda magaalada Jowhar ay u yimaadeen inay tahay in ay ka qayb qaataan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan doorashada maamulka Hirshabelle.
Caalamka ama binu aadanka saddex markay gaaraan waxaa loo sameeyey inay, maxaan ku idhahdaa, rafiiq samaystaan. Qoomiyad dhan oo nool oo lahayn nidaam sax maahan. Diinka Islaamka iyo taariikhda maadiga labadaba ku macad. Waxaan rabaa in marka arrintaas waxaa dhacday Hirshabeelle markii la dhisaay, ninkii la odhan jiray Nicholas Kay oo iga UN ku joogay, dhismihii markay dhammaadeen dadka uu shahaada sharaftiisiyaan aan ka mid ahay. In arrintaas daboolo ayaan u imiday.
20 sano ka hor dowladdan maanta dabada lahaayo ilaa gobolooyinka raggii soo dhisay ayaan ka mid ahaa, ilaa Embagaati ilaa wakhtiga xaadir. Alxamdulilaah, tiimkan maanta anaa hogaaminayo, waxaana jeclay in aan muxuu ahay dhismaha labaad ee Hirshabelle aan ka mari dhalin.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Masaajidka Imaamu Shaafici oo ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa dib loo furay kadib markii hore loogu xidhay arrimo la xidhiidha cudurka koroonaha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Maxamed Sheikh.
Masaajidka Imaamu Shaafici oo ka mid ah goobaha cibaadada ee muslimiinta ku dhaqan magaalada Johannesburg oo ku yaala xaafadda Soomaalida degan tahay ee Mayfair ayaa muddo ku dhow 3 bilood u xirnaa horaantii bandowga looga hortegayo cudurka COVID-19, iyadoo howlihii cibaadada iyo duruustii diiniga ahayd ee lagu qaadan jiray uu hakad galay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada tan Johannesburg, gaar ahaan xaafadan la yidhahdo Mayfair, Soomaalida u badan tahay. Waqtigan xaaliga ah, haddii aan wax yar dib aan oon u yar qaado, xilligii lockdownka masaajidkan Masjid Shaafici waxaa ku tukan jiray dad nambarkoodu yahay 50 qof. Alxamdulilah, imanku laakiin ay casharadiina dib u bilowdeen, nambarkii nambar ka badanna loo ogol yahay. Arrintaasna ay tahay arrin Ilaahay loogu mahadiyo, aadna aan usoo dhaweynayno.
Sheekh Cali Towxiid oo ah imaamka masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg oo inooga warbixiyey saameynta uu bandowga COVID-19 ku yeeshay howlihii fidinta diinta ee masaajidda ayaa sheegay inay dib u bilaabeen duruustii iyo muxaadarooyinkii lagu qaban jiray masaajidka.
Waxaan ku sugannahay masjidka Imaamu Shaafici, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika. Masjidka muddo ayuu xirnaa oo loo xidhay cudurkan coronavirus. Dib baa loo furay, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaynaa cudurka iyo dhibaatooyinka inuu naga qaado. Masjidka waxaa ka socon jiray ka hor koronaha duruus fara badan, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay dadweynahaba. Wacyigelin baa ka socotay. Duruustii insha Allahu tacaala qaarkeed waa la bilaabay, qaarna insha Allahu tacaala isbuuca soo socda ayaa la bilaabi doonaa. Duruusta la bilaabay waxaa ka mid ah duruustii dumarka ah, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay kitaabadii. Waxaa hadda la bilaabay 2 isbuuc ka hor kitaabka Safiinaha ay ku baranayaan dumarku salaada, oo ah waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka laga rabo.
Sheekh Maxamuud Adar oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee golaha dacwada Albayaan oo aan wax ka weydiinay saameynta bandowga COVID-19 ee arrimaha dacwada ayaa inooga warbixiyey in weli lagu jiro bandowga, loona ogolaaday goobaha cibaadada 250 ruux inay ku cibaadaysan karaan markiiba, iyadoo la raacayo habka looga hortegayo cudurka COVID-19.
Masaajiddu waxay ahaayeen goobaha wacyigelinta, goobaha hanuuninta, goobaha iimaanka iyo muxuu ahaa baraarujinta iyo dadka masaalixdooda iyo danahooda adduunya midooda aakharaba laga wacyigeliyo oo laga baraarujiyay ahaayeen. Waa la xidhay. De inay xidhmeen masaajidii saamayn ka ballaaran oo kale oo dacwada ku dhici lahayd ma jirto. Waxaana soo maray, waa la socotaan, Ramadaankii, Ramadaan aan lagu tukanin. Taariikhda intaan noolahay kolley aniga ogaalkayga waa markii koowaad oo masaajid ay xidhmaan oon taraawiix iyo tahajud iyo qur'aan akhris iyo salaad jamaaca ah midna aan masaajid lagu samayn. Taqriiban 3 bilood masaajidka toos buu u xidhnaa. Markii ka dambeysayna dee waa tii la ogolaaday 50 qof oo kala fogaanaysa oo loo faraxalayo, Oo afka xidhanaya. Kabacdina waa tii muddo lagu jiray middaas. Haddana markii dambe, walilaahi alxamdu, ilaa 250 baa la ogolaaday. Jamaacadu waa tukataa, alxamdu lilah hadda.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Hay-adda FBI-da ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay wadamada Ruushka iyo Iiraan inay fariimo cabsigelin ah oo ku saabsan doorashada dalka Maraykanka u direen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige.
Wararka ka imanaya dhinaca Washington iyo FBI da Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in lagu eedeynayo waddamada Iiraan iyo weliba Rushiya inay qoraallo ka yimaadeen oo ah fariimo loo soo dirayo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ah kuwo cabsigelin ah dadka codkooda dhiibanaya doorashada soo socota ee 3da Novembar sanadkan 2020-ka. Arrintaas ayaa waxaa iska fogeeyey xukuumadda ka dhisaalan magaalada Tehraan, waxaana ay sheegeen waxba kama jiraan inay yihiin wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku, iyagoona aanay shaqo ku lahayn wax markaasi qoraallo ah oo cabsigelina oo ay u direen dhinaca Dimuqraadiga xisbiga ee waddanka Maraykanka. Raashiya iyada lafteeda, ninka u hadla aqalka Kremlinka oo Dimitri Peskov lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inay caado u tahay Ameerikaanka xiliyadan oo kale inay iyagu hadallo aan jirin oo aan saliyata raad toona lahayn ay u soo gudbiyaan waddanka Raashiya oo ay ku eedeynayaan arrintaasi oo caado u ah, laakiin Raashiya aanay waxba shaqo ku lahayn arrimaha gudaha ee waddankaasi Maraykanka. Maraykanku waxa uu sheegaya arrintani inay jirto oo la arkay waxyaabo cadeymaah iyo weliba qoraallo ku saabsan haysasho ay haystaan dadka isdiiwaan geliyey ee ka tirsan dhinaca Dimuqraadiga. Hadalladan iyo fariimahan la sheegaya inay ka yimaadeen xagga Iiraan ayaa waxaa loo xaglinayaa inay soo qoreen qolyo iyagu xag jir ah oo taageersan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, laakiin arrimahaasi oo dhani waxay sheegeen haba yaraatee inaanay waxba ka jirin. Dowladda Ameerikaanka ayaa waxaa wakiil uga ah waddankaasi Tehraan danaheeda safaaradda Switzerland ay ku leedahay magaalada Tehraan, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay arrimahaasi haba yaraatee inaanay waxba ka jirinin.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada London. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo khiyaartii kale gala qayb qaatay soo tirinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.